Shaqada aad qabanaysaanna waa mid maanta xoola dhaqatadii iyo dadkiinni kulligood ay ku nafiseen waxtarra u ah, oon garanayna weliba xaalado badan ood ku jirtaan iyo culayska ay leedahay, laakiin lama moogana. Maanta qof kastoo Soomaaliya wuxuu garanayaa deegaanka aad joogtaan, istaraatiijiga uu yahay, duurka uu yahay, culayska jira ee ay geographically keenayso, iyo haddana sida aad u samaynaysaan dhabar adeyga iyo sumuudka. Waa mid qof wal oo Soomaaliya maanta, madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa ugu hooseeya, qof waliba maanta uu garanaya sida ay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dadkaa idin sugaya, dadkaa idiin baahan, tabashada dadkaad garanaysaan waxay tahay, taa aan ku talagalno. Isku tashigeennu annagu muhiim noo yahay. Duruufta aan ku jirno iyo xaaladdaa lagu jiro ee si walba leh waa midda maanta halkaa aan ku soo gaadhnay. Iyadaa u baahan markaa inaan sidii tallaabo aan u qaadi karniyo waxaan hore u socon karnaan u soconno. Guul baan idiin rajaynayaa. Hadal badan uma iman inaan wixii talaa iyo akhbaara saraakiishaan kala qaadan doona, inaan xogteeda iyo wixii aan hawl gelayno aan ku talagalno insha Allahu. Taasaa qorshuhu yahay. Sidaasaan guul idinku rajaynayaa.